Weli waxaynu ku jirnaa wararkii magaalada Guraceel. Guddoomiyaha degmada Matabaan ayaa booqday deegaano hoostaga degmadaasi, isagoo u kuurgalayay xaaladaha dadka halkaasi ku dhaqan ay ku nool yihiin. Mar kale waryaheena Maxamuud Cismaan ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kormeerkan oo maanta gudoomiyuhu kusoo sameeyey qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Matabaan ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka iyo sidoo kale xubnaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa wuxuu ku hormaray tuulada Cilmi Jowle ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Kolley gabagabo hadda noo joogaa, kolley intii macluumaad ah hadda lagu kala qaatay, insha Allah alkariim. Annaga hadda macluumaadkii lasoo sameynayey oo hay-adaha samafalka waxa ka joogay iyo deegaanka reer Cilmi Jawle ama maamulka degmada Matabaan ama maamulka deegaanka Qodqod, intaba dhammaan waxaa macluumaad lagu soo wada sameeyey reer Cilmi Jawle barnaamijkii wacyigelinta ahay oo loo qabtay oo ku taxalluqay xagga nadaafadda oo muddo laga soo shaqaysiinayey, camalfalkeediina loogu gudbay dhisteen suuliyaashii iyagoo ka fiirinaya xagga nadaafadda. Waxaan dhihi karaa 100% ma dhihi kara waa lagu wada guulaystay, laakiin 65% lagu guulaystay. Marka aan saan leeyahay ma aha, marka aan leeyahay hal yaan loo qaadan inaan leeyahay waxba lama qaban, laakiin waxaan leenahay waxa yarka hoo dhiman aan leenahay halasii daba dhigo ayaga Ilaahay mahad ka gaarta. Laakiin reer Cilmi Jawle lasoo loo yeeraa hasha nala kiciyaa la yidhaah ama ratiga wax warba ha noqdo. Haddii ninkii marka neefka lahaa oo asagu gacnaha isku duubto, ma lala kicina? Maya waaye. Dadkan waxay diyaar u yihiin wax alla wixii ka gaab oo hay-adaha samafalka ka gaab inay dhinacooda ka qaataan, sida idin cabashada idinkuu soo gudbiyeen aan u ognahay ka maamul ahaan. Waxaan idin leenahay wax la qabta.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu safarra ku kala bixinayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamuud Ismaan Cabdulle, TV-ga caalamiga Kalsan, Guraceel.